Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idinhenan. Waxaa kamid ah xukuumadda Somaliland oo shaacisay inay xayiraadii ka qaaday shirkad diyaaradeed oo caalami ah. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo war ka soo saaray tallaabo ay qaadeen xubno ka mid ah xisbigiisa. Ciraaq oo soo riday daroon iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay oo warar dheeraadaha ay kasoo baxayaan. Hagaagkaynu ku bilaawno. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in ay fasaxeen in ay dib uga bilowdo deegaanada Somaliland duulimaadyo toos ah shirkad diyaaradeed oo caalami ah. Hay-adda duulista madaarada Somaliland ayaa dib u fasaxday shirkadda Air Arabia kadib markii ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa shirkadaasi. Maareeyaha hay-adda duulista madaarada Somaliland, Cumar Sayid Aadan, ayaa bahda warfidiyeenka faahfaahin waxa uu ka bixiyey ama uu ka siiyeyba siday suurtagal ku noqotay in shirkadan diyaaradeed ee la yiraahdo Air Al Arabiya ay dib uga shaqo bilaabi doonto Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaan halkan si rasmiya uga shaacinaynaa in 15-kii bisha Julaay ee ay heshiis rasmiya kala saxiixdeen hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhigeeda Shaariqa Civil Aviation Authority, heshiiskaasoo ku saabsan sidii loo soo celin lahaa duulimaadadii shirkadda Air Arabia oo joogsaday, ee ku joogsaday go-aankii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2020-kii. Heshiiskaasoo runtii ah mid gogosha u xaadhaya in duulimaadadu si rasmiya ay uga kala bilaabaan magaalada Hargeysa iyo Shaariqa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxda labada geesood ee labada civil aviation ee ka shaqeysay arrintaa. Arrintaana mahaddeeda koowaad, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala, waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gacan weyn nagu siiyey hadiyadda duulista haddaanu nahay in heshiisyadaasi dhammaadaan, oo markii xafiiska aan imidba runtii amar igu siiyey in dhammaan heshiisyada ku saabsan diyaaradaha ee dowladuhu ay nala geliyaan la diyaariyo, loo diyaariyo Somaliland madaaradeeda iyo hay-addeeda civil aviationku inay noqoto mid runtii la jaan qaadaysa caalamka, soo dhaweynaysa cid kastoo danaynaysa Somaliland inay timaado. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Shacbiga reer Somalilandna waan ugu bushaareynayna. Mar walbana siyaasadda hay-addani waxa weeyaan in la helo tartan xora oo ku dhisan xagga duulimaadada, oo dadka shacbiga reer Somalilandna runtii ay la sahlo iyo cidda kale inoo imanaysaba in la sahlo safarka, maadaama Somaliland dekadiina imika furantay, madaarkii Berberana la furayo, aynu isu diyaarinayna inaynu galno marxalad cusub oo ah ganacsi iyo dhaqaale abuur iyo tartan inaynu gelayno. Waxaynu u baahannahay runtii arrintaa inaynu ka dhabayno. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay, si wanaagsanna waan ula shaqayn doonaa cid kastoo danaynaysa. Sidii maalintii hore aan sheegay, diyaarad kasta oo waddan laga leeyo flight carrier waxaanu ka rabnaa heshiis laba geesooda oo labada civil aviation u dhexeeya ayaanu ka rabnaa. Markay heshiiskaa dhammeeyaanna gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Faysal Cali Waraabena waxa uu war ka soo saaray tallaabo ay qaadeen xubno ka mid ahaa xisbiga UCID. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa sheegay in uusan wax ka jirin heshiis shalay magaalada Hargeysa ku dhex maray xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ah ee xisbiga UCID, taasi oo isku afgarteen in ay taageero buuxda ay u muujiyaan musharaxa u taagan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in xildhibaanada xisbigiisa ka tirsan ay hareer mareen xeerka iyo dastuurka xisbiga u degsan. Waxa uu intaas uu ku daray guddoomiyaha, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha uu keliya xisbiga uu u geli karo heshiis, halka xildhibaanada heshiiska Kulmiye la galayna uu sheegay inay cawaaqib adag la marsiin doono.
Heshiiskaasi waa heshiis aan magaranaysa sharci ahayn. Waxaa geli kara uun heshiis oo xusbiga u geli kara uun madaxda xusbiga ayaa u geli karta, specially guddoomiyaha ayaa u geli kara. Marka awood ay ku galaan ma leh. Waxay weliba khatar gelinayaan xildhibaannimadooda, oo sharcigu wuxuu sheegayaa xildhibaankii Jabiya shuruucda lagu soo doortay mid ka mid ah inuu kursiga banaynayo, xusbigana uu tasdiiq kusoo sameeyo. Musharax kasta waxaanu ka saxeixnay qodobkaasi waanu ka saxeixnay. Marka heshiiskaasi wax heshiis oo jiraya maaha, waa heshiis null and void ah. Waa mid xorta xusbiga. Qofka MP-ga amba xildhibaanku waa xor u sharci ah oo sal u ah inuu ilaaliyo siyaasadda xusbiga uu ku socdo, policyga xusbiga. Xusbiguna wuxuu go'aansaday inuu xusbiga kale macaaridka ah sidii 2005-tii ay shirguddoonka qaybsadaan. Awood uma leh inuu xildhibaan uu isagu yidhaaha xusbi baan la heshiinaya, awood u taala maaha. Markaanu sharaxnay sidaan anagu awood u lahayn anagu sharaxno ayaan tana awood u lehnahay. Marka way jebiyeen dastuurkana, way jebiyeen xeerkii xusbigana, way jebiyeen. Horta kow wax xil noo haya waxaa jira ku-xigeenka Qodax, isaga maanta waanu ka qaadnay. Marka markii waati gudda fulintu fadhiisataan ka qaadnay. Laba, waxaanu sameynaa markay officially ka footeeyaan xusbiga go'aankiisa, ay u footeeyaan musharaxa xusbiga Kulmiye u footeeyaan, markaasaan tallaabadii labaadna ka qaadnaa sidii ay kursigooda aanu uga qaad lahayn meesha oo kuwii sugayey ay soo galaan haddaa la yidhaha xubinimada aan ka qaadin haddaa la yidhaha. Waxay noo koraysaa haddaan sharci la ilaalin, qof sharci ka sareeya ma jiro, dee ummad noqon mayno. Adduunka waxaa lagu kala socdaa ummaddu waa sharciga ka socda. Imanka dhulka aad joogtaan ajnabiga ah waxaa ku socotaan oo ay ilaalinaya sharci. Meel aan rule of law aanu ka shaqeynay, dee markaa ummad ma noqon karto. Marka waxaanu ilaalinaynaa sharafta dalkeyga iyo sharafta magaranaysa shuruucdeeda aan ilaalina. Horta waa sagaale, maaha 10. Waa afar isku reera oo madaxweynaha la reera yihiin iyo saddex la socday iyo Qodax iyo nin kale oo isna jilib kale ah. Waa sagaalkaas. Waxa weeye awood uma leh Qodax inuu heshiis la galo xusbi kale. Awoodda anoo quraa leh guddoomiyaha ayaa sharcigu qorayaa heshiis la geli kara amba xusbi amba hay'ad. Awood saas u kala qayxantay. Wuu issharaxi karaa xusbiga dhexdiisa, wuu iska sharixi karaa, laakiin xusbi kalean u ololeynaya oo heshiis la galay, labadii sharci uu jabiyey, waanan ku qaadana. Horta anagu 21 baan aheno, 12 baan noo hadhay. Marka aqlabiyadii maaha. Hadalkaygaasna eeg bal kuwaase carar Kulmiya ha gaadho 36 ha gaadho. Waxa weeye shacbigu wuxuu u footeeyey isbeddel. Nimankaa imankaad ii sheegaysa waxa kale meel kaga dhaceen oo shacbigii isbeddelka u footeeyey ee ugu footeeyey inay asxaabta macaaridka ka soo baxaan, shacbigiina way khiyaameeyeen. Halkaasna uma noola oo waad arkaysaa media eeg, social media dadkii u codeeyey siday u inkaarayaan oo u xaaraamayaan eeg. Marka nimankaas waa niman damac qaaday iyo qaar qabiil qaaday. Waxaa loo shaqeeya danta xusbiga ayaa ka koowa, maaha xusbiga wax lagu shaqaysto. Qofka xusbiga ku jira waa inuu danta xusbiga oo ah bolisiga xusbiga ka horeysiya dantiisa. Markaa damac shaqsaa qaaday, waanu arki doonaa cawaaqi xumadeeda.
Ciraaq ayaa soo riday daroon iyadoo khasaare ay ka dhasheen soo rididda daroontaasi. Ciidamada Ciraaq ayaa waxay soo rideen diyaarad nooca daroonka ahayd oo galbeedka Ciraaq, halkaas oo laba qof oo rayid ahna lagu dilay koonfurta gobolka Dhihiqaar la yidhaahdo, sida ay ku warantay wakaalada Anadol ee dalka Turkiga. Sarkaal booliiska ah ayaa sheegay in diyaaradda daroonka ah ee lasoo riday xilli ay dul haabanaysay taliska guud ee booliiska galbeedka magaalada Fallujah la yidhaahdo ee gobolka Anbar. Wuxuu sheegay in diyaaradan ay ku rakibanaayeen kaamirooyintaasi oo ujeedadu ay ahayd basaasnimo, isaga oo shaaca ka qaaday in loo adeegsaday basaasida ciidamada ammaanka ah ee magaalada. Ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay in diyaaradan ay lahayd, balse kooxda ISIS ayaa weli ka howlgasha gobolka Anbar la yidhaahdo, iyadoo inta badan dagaal la gasha ciidanka dowladda dalka Ciraaq. Xaaladda dalka Ciraaq oo aan cago badan ku taagneyn ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaas iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ay yeeshaan kulankoodii ugu horeeyey oo foolka fool ah. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.